Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Maalgashiga, Wasaaradda Ganacsiga, madaxda dekadda Berbera iyo shirkadda DP World iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay shirkan oo lagaga hadlayay free zoneka amaba suuqa xorta ah ee cashuurta ka caagan iyo hamiyadda uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu shirkani socday, waxay hay-adda Spark oo shirkaasi soo qaban qaabisay ay kusoo bandhigtay cilmi baadhis ay ku samaysay free zoneka iyo ahmiyadda ay u leedahay dekadda weyn ee Berbera iyo sidoo kale sida suuqyo ganacsi looga samayn lahaa dekadda Berbera. Madax ka socotay hay-addaasi Spark iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday wasaaradaha maalgashiga, wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale dekadda weyn ee Berbera oo halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay free zoneka iyo sidoo kale fursadda ay u haysato Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in loo hirgeliyo.
Free zoneku kolley dhaqaalaha wax badan buu ka bedelayaa, tartan dhaqaaluu abuurayaa, isdhexgal dhaqaaluu abuurayaa, shaqo abuur badan ayaa ka soo baxaya, faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo.
Aad iyo aad baan shirkana kasoo qayb galo ka wasaarad ahaan ugu faraxsanahay. Waxaa jira toddobada qodob oo aanu madaxtooyada u gudbinay oo mandate-ka wasaaradda ka mid ah. Waxaa jirta waaxda ugu muhiimsan ee wasaaradda maalgashigu waxa weeyaan waaxda free zoneka iyo isdhexgalka gobolada iyo integrationka.
Dekedda waxaa ka qiimo badan runtii marka loo eego xagga shaqa abuurka iyo agabka cusub ee dee la keenayaba, waxaa muhiimsan labada free zoneka. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor oo Cismaan, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada laga heli karo suuqa xorta ah ee cashuurta ka caagan iyo sida ay magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland ugu baahan tahay. Wuxuu sidoo kale wasiirku uu ka hadlay fahanka ay ka haysto bulshada Somaliland suuqa xorta ah ee cashuurta ka caagan.
Free zonekaasi wuxuu qayb ka yahay mashruucan weyn ee la yidhaahdo Berbera Corridor. Berbera Corridor keliya maaha inaynu waddo dhisno, laakiin qayb waxaa ka ah waxaa loo yaqaano trade facilitation uu ka mid noqon doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo free zoneku. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la helo waxaa loo yaqaano tamar amba electric interconnection between Ethiopia and Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta telecommunicationka amba fiber optica ay wadaagi lahayn Somaliland iyo Ethiopia. Waxaa ka mid ah waddada, waxaa ka mid ah ballaarinta dekedda, waxaa ka mid ah free zoneka. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cilmi baadhista lagaga hadlayay free zoneka amaba suuqa xorta ah ee cashuurta ka caagan ayaa lagu sheegay in ay Somaliland ay wax weyn kusoo kordhin doonto haddii la fahmo free zonekaasi, si ay bulshada Somaliland ay uga hesho shaqo abuur iyo sidoo kale ganacsi caalami ah oo la jaan qaada wadamada Geeska Afrika. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.